Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka dalka sida taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, taliyayaasha qeybta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo inagu soo food leedahay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen si nabad ah sidii ay ugu dhici lahayd xuska toddobaadka xorriyadda dalka oo toddobaadka soo aadan ah inaguna soo food leh. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, islamarkaana ku amray inay adkeeyaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhankooda, saraakiisha ammaanka ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonaan ammaanka, waxa ayna guddoomiyaha baarlamaanka u sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa fooda inagu soo hayo, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xuska maalmahaasi oo bil ka hor la magacaabay. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka waxaa ka taagan amaba laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo ay muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka dalka sida taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, taliyayaasha qeybta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo inagu soo food leedahay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen si nabad ah sidii ay ugu dhici lahayd xuska toddobaadka xorriyadda dalka oo toddobaadka soo aadan ah inaguna soo food leh. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, islamarkaana ku amray inay adkeeyaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhankooda, saraakiisha ammaanka ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonaan ammaanka, waxa ayna guddoomiyaha baarlamaanka u sheegeen in ay laba jibaari doonaan.
Howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa fooda inagu soo hayo, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xuska maalmahaasi oo bil ka hor la magacaabay. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka waxaa ka taagan amaba laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo ay muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka dalka sida taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, taliyayaasha qeybta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo inagu soo food leedahay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen si nabad ah, sidii ay ugu dhici lahayd xuska toddobaadka xorriyadda dalka oo toddobaadka soo aadan ah inaguna soo food leh. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, islamarkaana ku amray inay adkeeyaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhankooda, saraakiisha ammaanka ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonaan ammaanka, waxa ayna guddoomiyaha baarlamaanka u sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa fooda inagu soo hayo, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xuska maalmahaasi oo bil ka hor la magacaabay. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka waxaa ka taagan amaba laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo ay muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.